Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkanii 14aad, buugga sideedda tiir ee naxwaha fududeeyaha dhammaystiran. Waxaad la soo baxdaa page-ka 22aad ayaad la soo baxaysaa. Okay, waxaynu ka hadlaynaa haddaba idmo casharkan 14aad, waxaan uga hadlaynaa abstract nouns. Abstract nouns, magacyada aan la taaban karin amaba magacyada aan muuqanin. Okay, abstract nouns haddii lagu weydiiyo definitionkiisa ama qeexitaankiisa, waxaad odhanaysaa sida tan: Abstract nouns describe intangible things such as emotions, feelings and ideas. Abstract nouns describe, magacyada aan muuqanin ama magacyada aan la taaban karin, describe, waxaa lagu qeexaa, intangible things, shayaasha aan la taaban karin, such as, sida, emotions, dareemayaasha, ama feelings, dareemayaasha, and ideas, iyo fikradaha. Waxaa lagu qeexaa magacyada aan muuqanin, waxaa lagu qeexaa shayaasha aan la taaban karin sida dareemayaasha, fikradaha iyo wixii la midka ah ayaa marka waxaa la yidhahdaa abstract nouns. Marka waxaad si fiican ugu fahmi doontaa exampleska ama tusaalooyinka. Okay, tusaalaha koowaad: He's telling the truth to us. He is telling the truth to us. He is telling the truth to us. Asaga wuxuu anaga inoo sheegayaa runta. Marka danta aan leenahay waxaa waay hadda truth. Truth, runta. Runtu waxa weeye marka waa abstract nouns. Runta ma taaban kartaa? Runtu ma la taaban karaa? Maya, laakiinse waa la dareemi karaa. Qofka hadduu runta uu sheegayo ama hadduu run uu kuu sheegayo, waa dareemi kartaa oo qaabkiisa ayaad ka dareemi kartaa iyo indhihiisa. Waa haddii aad ku kalsoon tahay ama qofka haddaad taqaanid ama haddaadan aqoonin xitaa qofka psychology ahaan ama cilmu nafsiga qofku yani haddii aad tahay qof cilmu nafsiga soo bartay, qofka hadduu beenta uu sheegayo ama hadduu run uu kuu sheegayo, waa kala sheegi kartaa oo waa kala fahmi kartaa. Muhiimadda waxaa weeye truth. Truth marka waa runta. Truth, runtu waxaa weeye marka waa abstract nouns. Okay, he is telling the truth to us. Asaga wuxuu inoo sheegayaa runta. Marka truth waa abstract nouns. Tusaalaha labaad: She always takes advantage of his richness. She always takes advantage of his richness. Ayada had iyo jeer waxay ka faa'iidaysataa taajirnimadiisa. Marka hadda muhiimaddeena waxaa weeye ereygaas yani oo ah advantage. Advantageku marka waa abstract nouns. Marka waa faa'iido. Faa'iidada marka wax la taaban kara ma ahane, wax la dareemi karo. Advantage. She always takes advantage of his richness. Ayada had iyo jeer waxay ka faa'iidaysataa taajirnimadiisa ayay ka faa'iidaysataa. Faa'iidadaas marka ay ka faa'iidaysanaysaa, waxaa laga faa'iidaysanaya taajirnimadaas ay tahay. Marka waa wax la taaban kara ma ahane, laakiin waa wax la dareemi karo. Waa wax la dareemi karo. Okay, tusaalaha kale: Love is kindness. Love, jacaylku, is kindness, waa naxariis. Marka hadda labada erey ee halkan ku jirta oo abstract nouns kala ah waxaa weeye love, jacaylka, iyo kindness, iyo naxariista. Labaduba waa laba la dareemi karo laakiin aan la taaban karin. Sidaa daraaddeed waa abstract nouns. Waa abstract nouns. Okay, marka love is kindness, jacaylku waa naxariis. Marka naxariistu waa wax la dareemi karo laakiin lama taaban karo. Sidoo kale jacaylka laftarkiisa waa wax la dareemi karo laakiin aan la taaban karin. Okay, jumlada kale, yani tusaalaha kale: He is celebrating his victory. He is celebrating his victory. Asaga wuxuu u dabaaldegayaa guushiisa. Victory marka waa guul. Victory, guusha, marka waa wax la dareemi karo laakiin aan la taaban karin. Sidaa daraaddeed victory waa abstract nouns. Okay, tusaalaha kale: She hates me very much. Ayada aad ayay ii necab tahay. She hates me very much. Okay, marka ereyga hates oo nacaybka ah waa wax la dareemi karo, waa abstract nouns, laakiin ma ahan wax la taaban karo. Okay, waxaan rajeynaa marka in la fahmay. Marka here are some other examples of abstract nouns. Kuwan waa tusaalooyin kale oo ka mid ah magacyada aan muuqanin amaba magacyada aan la taaban karin. Waxaa ka mid ah marka happiness, farxaddu. Farxadda marka waa dareemi kartaa laakiinse ma taaban kartid. Freedom, xorriyadda. Xorriyaddu sidoo kale waa waxaad dareemi karto laakiin aadan taaban karin. Wisdom, xikmadda. Xikmaddu waa waxaad dareemi karto laakiinse aadan taaban karin. Friendship, saaxiibtinimadu waa wax aad dareemi karto laakiin aadan taaban karin. Anger, xanaaqa, Waxa aad dareemi kartid laakiin aadan taaban karin. Justice, cadaaladda, si la mid ah. Fear, cabsida. Hope, rajada. Success, guusha. Faith, iimaanka. Trust, aaminaadda. Peace, nabadda. Honesty, daacadnimada. Bravery, geesinimada. Intuba waa wax la dareemi kara laakiin aan la taaban karin. Marka casharkeenii ee ku saabsanaa, maxaan ku idhahdaa, abstract nouns halkaan aan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelyo, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.